Bismillaahi raxmaan raxiim. Akhyaaray, kula wanaagsan, habeen wanaagsan. Waa Suldaanka TV. Muuqaalkan waxaan ku eegaynaa falaqayn kooban madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud labadii tallaabo ee ugu horeysay ee joogitaankiisa waa uu qaada, waana xaqiijiyey. Mid saddexaad ayaa soo socota hadda. Mid waxay ahayd in la burburiyey madashii wadatashiga qaran oo afartii hogaamiye goboleed oo Qaatuma ugu dambaysa lagu daray xisbiga madaxweynaha. Midda labaad waxay ahayd in la burburiyey golihii C6+ ee korjoogtaynta arrimaha siyaasadda Soomaaliya ama la socodka arrimaha gudaha Soomaaliya. Waa laba tallaabo waaweyn. Labadaas tallaabo waxay muujinayaan in madaxweynuhu u xuub siibto markaan inuu qaato go'aano qaran, laakiin hal tallaabo ayaa soo socota inuu qaadanayo laashaka weeyaan. Waa in mucaaradka la yidhahdo maba imaan kartaan Soomaaliya oo ma soo caga dhiga kartaanba. Maxaa ka dhalan kara arrintan? Waan falaqay doonaa. Waxaan sidoo kale eegi doonaa haddii awoodda C6+ meesha laga saaray maxaa ka dhalan kara, falcelin nuuce ayaa ka imaan karta, taageeradii amni, midii dhaqaale, midii siyaasadeed iyo midii gargaarba siday noqon doonaan. Waa qodob kaloo u baahan qiimeyn dhaba. Soomaaliya ma u baahan tahay madax bannaani dhaba? Maanta shacabka Soomaaliyeed siday u arkaan sababta albaabada la isugu laabay, yacni in albaabada la iskugu laabo xarunta Xalan, say u arkaan, say u soo dhaweeyeen? Go'aankanse goormuu ku habboonaa in la qaato, madaxweynaha Soomaaliya uu qaato goormuu ku habboonaa? Ma maanta mise maalintii la doorto ayay ku wanaagsaneed inuu ku dhawaaqo go'aankan? Kadib bixinta magaca mucaaradka ay bixiyeen oo ah Golaha Samata Bixinta ee Soomaaliya, goormo ayaa magacaasi la bixi karaa? Samata bixin ma ku habboon yaha maanta? Golo samata bixin in la dhiso sasay ku timaada? Qodobadan ayaa rabaa inay ku dul istaaga muuqaalkan oo dhinac walbaan ka eegi doonaa, dhinaca mucaaradka, dhinaca beesha caalamka, dhinaca dowladda. Fikirkaada nala wadaag marka, waa noo muhiim. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud dhowaan waxuu qaaday tallaabadii koowaad oo mucaaradku ay ka falceliyeen, dadka Soomaaliyeedna ay u arkeen yacni in madaxweynuhu uu isboqrayo ama uu samaynayo awood xayndaab hal albaab laga soo galo, in baarlamaankii majoritigiisii xisbiga madaxweynaha ku biiraan, in guddoonkii ku biiraan, in guddoonkii dowlad goboleedyadu ku biiraan, in golihii xukuumadda ay ku biiraan xisbiga madaxweynaha, in golihii xukuumadda dowlad goboleedyadu ku biiraan. Arrintaasi waxay muujinaysaa awood isku dhafan oo firaarsan oo u dhexaysa madaxweynaha, baarlamaanka, xukuumadda iyo dowlad goboleedyada, gaar ahaan inta hadda ku biirtay xisbigiisa. Waxaa marka meeshaas ka baxay magacii Madasha Wadatashiga Qaranka ee Soomaaliya oo lagu mideysnaa. Magacaas Madasha Wadatashiga Qaran waxaa loo sameeyey: kow, arrimaha doorashada; laba, go'aanka gaarista xilliga doorashada; saddex, xalka siyaasadda in la helo, yacni awood, maadaama dalku federaal uu yahay, awood hoose iyo awood karo isku dhafan oo isla jaan qaadi kara. Sidaasi daraaddeed, markii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud meesha ka saaray dhammaan intii kale, hal ururna lagu daray oo la siiyey weliba ururka shahaadada xisbinimo ama shahaadada ururnimo la siiyey, waxay muujisay inuu burburo magacii Madasha Wadatashiga Qaranka ee Soomaaliya. Labada hogaamiye Jubbaland iyo Puntland kaliya ayaa ka maqan. Hadday ku biiri lahaayeen say wax noqon lahayn? Haddii lacal Axmed Obey Saciidina ururkaas ay ka mid noqon lahaayeen, waxay noqon lahayd in lagu qiimeyn lahaa 30-ka sane soo socota inay awoodda dalka heestaan. Waaya, tallaabadaas waxay noqotay mid carana abuurtay, bogaadina abuurtay marka dhinaca kale la qiimeeyo, oo saaxiibada madaxweynuhu way bogaadiyeen, laakiin mucaaradka madaxweynuhu way ka soo horjeesteen. Waxay ku muujiyeen inay tahay madaxweynuhu inuu samaysanayo yacni xayndaab anigaa xiray, anigaa furay ah. Iyadoo taasi ay taagan tahay, doorashada haddii lagu heshii waayo oo madashaas wadatashiga qaran ay doorashada ku heshii waayeen, waxaa jiray marjac loo laaban jiray oo ah beesha lixaad ama C6+. Sabab iyada loo burburiyey marka waa in aan la helin marjac kaloo loo laabto. Tusaale, 2020, 2021 ilaa 2022 doorashadii May waxay ahayd saddexda sane isku xigtay ugu adag Soomaaliya xilli siyaasadeed marka la yidhahdo. Badbaado Qaran xilligii la aas-aasay, la unkay, madaxweyneyaashii hore hubaysan in la arko, diyaaradaha hawada laga celinayo dad ay saareen in la arko, yacni xilligaasay ahayd. Awoodda beesha caalamkuna xilligaas waxay mid xoogan. James Swan ayaa markaasi joogay oo wakiilka Qaramada Midoobay ahaa. Maraykanka iyo Ingiriiska iyo dalalkan kale diriska laa Soomaaliya faragelinta midda ugu xoogan ayay sameynayaan xilligaas. Madaxweynuhu markaa Xasan Sheekh weeyaan xilligaas waa ogaa awoodda ay leeyihiin iyo saamaynta ay ku lahaayeen. Fagaarayaashu wuxuu ka markaasi sheegi jiray madaxweynuhu uu la soo taagnaa warbaahinta In la dhegeysto talada beesha caalamka oo ay tahay yani xaydaaba laga gudbi karin. Sida marka hadda muuqata, waxaa la burburiyey marjicii loo laaban jiray ee ahaa C6+ ama beesha caalamka, qaybta la yidhahdo awoodda lixaad ee Soomaaliya. In la burburiyo waa albaab kaloo muhiima. Labadaas tallaab marka haddii la qaaday oo madashiina ay duntay, beeshii lixaadna ay dumeen, waxaa ku soo xiga markaan waa mucaaradka. Waa halka albaab oo kaliya oo madaxweynuhu ay uga dhiman tahay awooddiisa. Inkastoo Soomaaliya marka la yidhaahdo yacni awood mucaarad lagu maquuniyo aysan lahayn, laakiin haddii la yidhahdo ciidanka madaxweynuhu haysto way ku filan yihiin. Waxaa marka soo socota hadda, mucaaradku maba imaan karaan Muqdisho, shir ma qaban karaan, abaabul ma samayn karaan, soo ma geli karaan ayaa soo socota micnaha. Sababtu waa muuqataa oo madaxweynuhu hadda wuxuu doonayaa dalal si gaara ula shaqeeya ayuu helay oo saaxiibo dhaba oo heshiis lala galay, oo mid dhaqaale, mid amni iyo mid siyaasadeed. Turkiga ugu horeeya oo hadda madaxweynuhu markabkii dhowaan uu yani uu tegey ee dekadda uu kula kulmay, uu fariinta ka diray ay ahayd mid muujinaysay saamaynta Ankara ay ku leedahay arrimaha Soomaaliya. Waddan inuu Soomaaliya awood ku yeesho waa wax yacni loo baahan yahay oo muhiim ah, isku dhaf in la helo awoodeed oo waddan awood leh. Soomalidu waxay tiraa aba buur ahow aba buur ku tiirsanaaw. Soomaaliya xilligay joogto ama xilliga lagu jiro in laga maarmo waa muhiim, yacni faragelin shisheeye. Laakiin dadku waxay qabaan Soomaaliyeed ee aragtida nadiifka aaminsan go'aankan xilliga uu ku soo aaday iyo saamaynta uu yeelan karo iyo madaxweyne awoodda uu leeyahay waa mid yacni aan loo baahnayn. Sabab, maalintii la doorta Xasan Sheekh bishii May 2022-ka waa ogaa awoodda ay leeyihiin C6+ oo isagaa u caba jiray. Haddii maalintii la doorto nuudkiisa ay ku jiri lahayd awooddaas in la dhimo oo bil kadib ama sanad kadib go'aankaasi uu qaado lahaa, Soomaalidu way soo dhaweyn lahayd 100%. Laakiin markay bilaabeen ole ole u kala dabqaad ah, wada hadallo ah, faragelin ah, waxay muujinaysaa in la daciifinayo awoodda mucaaradka. Waxay muujinaysaa in la diidayo faragelinta doorashada uu rabo madaxweynuhu. Taasi marka laga soo taga, marka maalintii la bixiyey magaca samata bixinta ee Soomaaliya ama madasha samata bixinta ee Soomaaliya oo mid mid ay u qaabileen wakiilada Xalane intay tageen xarunta Xalane ee qarame ee markaasi ku taalla Muqdisho, maalintaas ayay sas qaaday dowladda dhexe Soomaaliya. Magaca samata bixin marka si kale loo dhigo, goormee la bixi karaa? Xilligan ma ku habboonta? Jawaabtu waa may. Samata bixin waa marka la yihahdo waa meel abaaro daran ka dhaceen, dhimasha ay ka dhacday, dhaawac uu jiro oo u baahan yacni isku dhaf, samata bixin degdeg, in go'aan degdega la gaaro. Laakiin dal dhisan in la yidhahdo waa la samata bixinaya oo xaalad wuxuu ku jiraa, waxay muujinaysaa fariin kale. Fariintii marka markii la gaday oo beesha caalamka laga gaday oo yidhahdeen war samata bixin ayuu waddankan u baahan yahay ee wax kale uma baahno, madaxweynuhu iyo saaxiibadiisu waxay qaateen go'aanka ah meesha loo cabanayo haddaan albaabka soo xirna ka warrama, albaabka loo cabanayo haddaan soo xirna ka warrama. Albaabkii marka waa la xiray. Xalku marka muxuu ku aruura hadda? Albaabku ma wada xirna oo go'aana ka soo bixi doono. Hadduu go'aan diidma uu ka soo baxana, waxaa imaan doona khilaaf ka weyn midka hadda socda. Haddii si kale aan u dhigno, dowladdu ma isku filanta? Dowladdu ma isku filanta oo ma ka maarantaa? Yacni xubnahan hadda la ceeriye ma ka maarantaa? Haddii si kale loo soo dhigo, maxaa ka dhalan kara? Saameyn noocee ayaa ka imaan karta? Haddii laga saaro Soomaaliya, maxaa dhici kara? Bal aynu dul istaagna qodobo ka kooban oo muhiim. Khasaaraha markaan ka eegno dhaqaalaha iyo midka amniga imaan doona, waxaa laga yaabaa in dhaqaalaha laga helo deeqaha iyo mashruucyada ama mashaariicda horumarineed ee waaweyn ay yaraadaan, hoosna loo dhigo. Taageerada ay bixiyaan waddamadaas C6+ dhismaha ciidamada booliiska, haydaha dawliga ah, hoosu dhac weyn ayaa ku imaan kara. Sidoo kale khatarta xasilooni darro siyaasadeed ayaa noqon doonta mid xooggan haddii ay tahay sabab siyaasadeed, tusaale khilaaf siyaasadeed ama ku-xadgudub xagga dimuqraadiyadda ah, waxay dhali kartaa cadaadis weyn oo gudaha ah ama dibadda ka imaan doona. Kalsoonida beesha caalamka ayaa lumi doonta, taasoo saameyn ku yeelan karta dowladda dhexe Soomaaliya ama dowlad dhiska heshiiska lagu ahaa. Dhibaatada gargaarka bini'aadanimada: haddii taageerada bini'aadanimo C6+ hoos ay u dhacdo, malaayiin Soomaaliya ayaa ku tiirsan hadda gargaarkaas. Caafimaad, hunguri iyo xaalado degdega ayaana imaan doona.
Dib u dhac ku yimaada horumarinta doorashooyinka iyo hanaankii isku dhafka ahaa ee ahaa isqancin, wadahadal iyo miisku dhammaato. Taageerada farsamo iyo midda dhaqaale ee doorashooyinka, dib u eegista dastuurka, haydaha garsoorka ayaa laga yaabaa in sidoo kale hoosu dhac weyn uu ku yimaado. Dhinaca kale, haddii sababta markaasi looga saarayo ay tahay horumar la gaarayo, haddii Soomaaliya laga saaro C6+ sabab ku saabsan horumar buuxo oo laga gaaray amniga dowlad dhisidda, waa amniga, dowlad dhisidda iyo adeeg, waxay noqon kartaa tallaabo horumareed. Laakiin ma la gaaray waa su-aashu. Jawaabtu waxay noqonaysaa maya. Sidaa daraaddeed, haddii laga saaro kooxahan Soomaaliya iyadoo aan laga fiirsan ama aan markaasi sababaha looga saarayo aysan ahayn horumar, waxay Soomaaliya la kulmi kartaa dhaqaale xumo, amni darro, dib u dhac dowladnimo, dhibaato doorasho, mid bini'aadanimo iyo qodobo kaloo waaweyn. Laakiin haddii looga saarayo in karaamada ummadda kor loo soo qaado, in awoodda ummadda markaasi la siiyo dadka Soomaaliyeed, waxaa arrintaas iyaduna ay muujin kartaa go'aan heybaddii dowladda in la soo celiyo. Waa hagaag. Shacabka Soomaaliyeed way soo dhaweeyeen 100% oo Soomaaliya way u baahan tahay madax bannaani. Maalin ay uga baahan tahay maantana ma jirto marka la qiimeeyo yacni wixii dhacay, waxa taagan iyo waxa soo socdaba. Dalalkan qaarkood madaxa ayay uga taagan yihiin Soomaaliya, inay kor u soo qaadana ma ogola. Qaarkood waxay doonayaan in meesha lagu hayo Soomaaliya sideed inay ahaato, gacan hoorsiga inay ku jirto, wax soo saarka in hoos loo dhigo. Marka go'aano ku dhacla mararka qaar waa loo baahan yahay in la qaato, laakiin waa goorma? Waa markaad leedahay mandate cusub oo muddaxileedkaadu uusan gabagaba ahayn. Tusaale, maalinta lagu doorto bisha ku xigta haddii aad qaadatid go'aano qaraar oo isbedelo ah, waxay muujinaysaa 4ta sane muddaxileedkaada dastuurka kugu qoran yahay inaad uga shaqay kartid dhibaatada ka dhalata arrintaas iyo midda ka imaan karta. Laakiin 10 bilood ayaa u dhimay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dagaal in hadda la galana way ku adagta, isagay dhabarjab ku noqonaysaa haddii si kale loo dhigo. Siyaasiyiinta mucaaradku shirar degdega ayay leeyihiin oo arrintan ku saabsan. Go'aano inay ka soo baxaan ayaa suurtagala saacadahana soo aadan. Go'aamadaas waxaa diiradda lagu saari doonaa sidan xogta ku hayno ee hadba tallaabooyinkaas la qaadaya waxaa ka dhalan kara. Waxaa sidoo kale suurtagala in ajandayaasha qaar ay noqdaan kuwo culays ku noqon doono dowladda dhexe Soomaaliya. Ma cadda sida xaalku yahay, ma cadda sidoo kale ee dhibaatooyinka ka imaan doona. Waan se qiimay doonaa oo dib ayaan ka qiimay doonaa. Khiyaaray, inala jooga. Wararkan wixii ku soo kordhay dib aan ka faahfaahin doonaa oo waan idiin soo gudbin doonaa. Soo dhawaada.